Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ugu horraysa waxaan si mugle iyo miisaan le u salaamayaa bahda saxaafadda oo aanu isugu yeedhnay. Marka ugu horraysa, anigoo ku hadlayaa afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu aqoonsannahay dalka iyo dadku iyo ummadda reer Somaliland inay leeyihiin xeerar iyo sharciyo iyo dastuur lagu kala dambeeyo. Haddayna noqon ummad sharciga ilaalisa oo isku dhaqda oo ku dhaqanta, waxaynu noqonaynaa dal aan kala dambayn iyo ixtiraam iyo nabadgelyo ka jirin. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu isagoo ixtiraamaya sharciga dalka, isagoo ixtiraamaya doonista dadweynaha, isagoo fulinaya sharciga iyo dastuurka dalka u dhaqan, waxaa uu aqoonsan yahay marka loo eego sida aynu hore u soo qaadannay xeerkii doorashooyinka dawladaha hoose iyo ururada in uu furan yahay ururada siyaasaddu ayuu aqoonsan yahay. Dad baa waxay odhan karaan, ka jawaabi karaan, Saleebaan ma odhan jirin afka madaxweynaha ayaan ku hadlaya, laakiin afka madaxweynaha waxaan ugu hadlayaa mararka qaarkood madaxweynuhu wuxuu leeyahay mas-uuliyad ka duwan ta golaha wasiirada iyo ta golayaasha kale, oo ah inuu markuu la macaamilayo sharciyada golaha wuxuu awoodo gaara u leeyahay inuu si toosa isagu golayaasha kale ula macaamilo. Sababta aan ugu hadlayaa afkiisa sharciyanayna waa sidaa wey. Laakiin madaxweynuhu mar kastana xukuumaddii iyo golihii wasiiradana isagaa guddoomiye ka ah, sida aad la wada socotaan. Xeerkan 2000 baa la sameeyey, waxaana lagu sameeyey amendment 2011-kii. Xeerkaa markii la furayey ururada siyaasadda la kili, anigoo golaha wakiilada ka tirsan waxaan ahaa guddoomiyihii dib u furista ururada siyaasadda ee Somaliland. Waa lagu tartamay, dowladihii hoosaa lagu tartamay, waxaa soo baxay oo aan hore saaxadda ugu jirin xisbiga Waddani, waxaana quusay oo xaaladda ka baxay xisbigii da'da weynaa ee UDUB. Maanta haddii dowladaha hoose lagu tartami jiray, maxaa maanta lagu tartamaya? Maanta waxaa toos loo gelayaa in ururada la doorto ee aan dowladihii hoose waa tii shalay lagu daray baarlamanka. Xeerka uu madaxweynuhu u gudbiyey ama qodobada uu madaxweynuhu u gudbiyey golaha wakiilada waxaa ugu muhiimsan inay iswaafajiyaan doorashooyinka soo socda ee dalka, oo ay ka mid tahay dib u furista ururada siyaasadda oo lix ay sharciguna sheegaya 6 bilood ka hor in lagu dhawaaqo, tii madaxtooyada iyo tii guurtida, oo intuba looga baahan yahay in mid kastaa ay hesho isbayskeeda iyo wakhtigeeda la qabanayo. Ummadda reer Somaliland meel kastay joogto waxaan u caddaynaynaa inaannu aqoonsannahay in furista ururada siyaasaddu ay sharci tahay, aan muranno ka joogin. Xitaa golaha wakiilada maanta haddii ay arrintaa waxba kama qaban karaan, waxay u taallaa haddii laysku qabto maxkamadda dastuurigaa ayay u taallaa. Laakiin xeer 14 wuxuu jidaynayaa in 10kii sannadoodba mar la furo ururada siyaasadda. Golayaa ee golaha wakiiladana arrinta hor taallaa inta badan mas-uuliyaddeedu ee madaxweynuhu u qoray waxaa weeye in la sameeyo qaabkii doorashooyinka loo geli lahaa oo saddexdaa wejiga. Soomaalidu waxay ku baadaa ninkii baanaayow Lagu fasax. Dad badan ayaa doorashada iyo in urura la furo iyo waa kan iyo nin keliya iyo ururadu dimuqraadiyad maaha iyo kanay joogtaa iyo saddexda xisbi saddex nin baa hor fadhiya. Wax badan bay ereyada Somaliland afkooda ka soo baxday. Ninkii awood haya iyo ninkii tartamaya waxay la tahay doorashada waayo arag baynu una. Ninkii wakhtigeeda iyo waayaheeda u badrheerhaya waa u furan yahay waddadu, iyadoo qof kastaa uu raacayo dastuurka dalka iyo sharciga dalka. Cidda keliya ee wixii awooddoodii dhulka dhigtay isagoo madaxweyne ah, guddoomiyennimadii xisbiga dhulka dhigtay, madaxweynenimadii dhigtay ee badda dhigay, ila dadka kale suuqay joogeenoo waxma hayne, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Yaa annagoo golaha wasiiradana hadduu naga yeelayo madaxweynuhu, madaxweyne badda hayna ka dhigin baan oon lahayn, aynu maalmo iska sii joogno, laakiin waa shaqayn weyd. Marka ummadda reer Somaliland gees ilaa gees, from Geestiir, Lawyacaddo ilaa Qaw inta joogta, waxaan leeyahay u diyaar garooba inaad doorasho gashaan. Golaha wakiiladana waxaan leeyahay waxaa idiin hor yaalla, waayo arag muddo soo joogayna golaha waan ahaa, 15 sannadood in ka badan joogay ama 14 sannadood. Golaha maanta waxaa hor yaalla inaad saddex sidii doorashooyinkaa ay dalku uga qabsoomi lahaayeen inaad awoodda saartaan. Xisbiyadana waxaan leeyahay annagaa awoodda haynay oo madaxweynaha haynay oo guddoomiye xisbi oo golo wasiiro waxaa la dhigay. Yaa aynu u wada diyaargarowna doorasho xor iyo xalaala oo ummadda reer Somaliland siday ugu guulaysan jirtay kuwii hore aynu ugu guulaysanno. Yaan dhinacyada la eegin, aan hore u soconno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Khaalid Fogaadi. Waxaan ku weydiinayaa, mudane wasiir, muddaxileedka madaxweyne Muuse Biixi waxa uu ku eegyahay Disembar 22. Sidoo kale ururada laftirkoodu waa wakhtigaasi. Labada doorasho midkee ayaa doorbidaysaan? Xisbiga Kulmiya si haddii uu ku hadho amaba rajo intee lag ayuu ka qabaa inuu ururada kusoo bixi doono markan?
Annagu dee taasi su-aalba ma leh. Marka ugu horraysa waxaanba ku yidhi xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihii iyo golihii wasiirada dalkaba annaga hayn. Haddaannu mar annagiiba dhignay, anigoo ku hadlaya afkii madaxweynaha, su-aashaasi fodhaadhiyo waxaan u malaynayaa inaanay meesha ool. Yaa way dhan tahay inaannu diyaar u nahay sabab kasta iyo qaab kasta, sababtoo ah annagu waxaanu maanta nahay waayeelkii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka
Labada doorasho midkeeda hor qabanaysaa, labada doorasho, ta madaxweynaha iyo ta ururada?
Waxaan arrintaa u daynayaa golaha wakiilada ayay maanta hor taallaa inay u sameeyaan sidii loo doorashooyinkaa loo geli lahaa.
Sacaad wasiir, qodobada uu madaxweynuhu soo qoray ee saddexda qodob ka kooban uu xeerkan markii hore uu ku soo celiyey waxaa ku jira in arrintan ay ka hor imanayso doorashooyinka dastuuriga oo golihii guurtida ka mid tahay, golihii madaxtooyada. Arrintaasi miyaanay caqabad noqon?
Waa ta uu kaga hadlayo ee ah inay iswaafajiyaan sharciyan goorta ta guurtidu qabsoomayso, ta madaxtooyadu qabsoomayso, ta xisbiyada ee ururada siyaasaddu qabsoomayso. Sababta uu madaxweynuhu warqaddaa ugu qoray waa sidaa, inay iswaafajiyaan waay.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cali Barre, waxaa ka socdaa MMT. Guddoomiyaha xisbiga oo boggiisa rasmiga ah ku soo qoray in arrintan furashada ururada siyaasadda hore aad uga wada hadasheen, ma jirtaa waxaad isla meel dhigteen oo ah in doorashada la qabto oo ururada dib loo dhigo? Ma jirtaa arrintaas?
Anigu ka wasiir ahaan meelaan kaga qayb galay ma jirto.
In saddexda xisbi ay ka wada hadleen.
Arrintaa meelaan kaga qayb galay ma jirto, war aan ka hayaana ma jirto, laakiin wax kasta waxaa ka weyn sharciga dalka iyo doonista dadweynaha. Asalaamu calaykum. Ana adar miyadan aad u jeclayn inaan wax kale ka hadashaan waaye.